إلى المولى أتيت، أسلمت روحي للإله. بالقرآن اهتديت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى fadhiyo kooban oo ilaa saddex ama afar ah waxaynu wax ka taaban doonaa, haddii Ilaahay ogolaado, ee tadabbur alqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka ah ilaa dhuuxo macnihiisa oo la fahmo oo maqaasidiisa iyo yoolka uu tooganayo Qur'aanka iyo aayaadka qur'aaniga ahi ilaa la fahmo oo lagu fekero oo qofku maskaxda iyo maan ka shaqaysiiyo si ujeedka Ilaahay ka leeyahay aayaadka uu u fahmo, u weelayo. Culimmadu waxay yidhaahdaan kelmadda tadabbur waxay ka timid dubur ama shayga xaggiisa dambe, waxaana looga jeedaa alta'amulu waltafakuru fi adbaari alumuuri wa cawaaqibiha, yacni in la fiirfiiriyo oo aada loogu fiirsado arrimaha waxa ka dambeeya ama macnaha muuqda ee soke, macnaha ee ka dambeeya ee qotada dheer ee marka hore aan markaba muuqanaynin. Marka Qur'aanka kariimka la tadaburayna waxaa loo jeedaa taxdiiqu naadiri alqalbi ilaa macaaniihi wa jamci fikri calaa tadaburihi wa tacaqulihi, sida Ibnu Qayim uu leeyahay, in indhaha qalbigu ku dhaygagaan Qur'aanka macaanidiisa, fikirka iyo fahamka la isugu geeyo in waxa Qur'aanku sheegaya la fahmo oo la weelayo. Indhaha ku yaalla madaxee waxarka waxaa weheliya indha ku yaalla qalbiga oo basiirada ah, oo qofku inuu yani ma'aalka shayga wuxuu ku intihoonaya yoolkiisa inuu fahmo oo qalbiga intuu ka munaaqasheeyo, ka falanqeeyo, inuu macno la soo baxa ah. Qur'aanka kariimka ah Alla wuxuu u soo dejiyey jala wacalaa in qaabkaa loola dhaqmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Ilahay wuxuu leey waa kitaab aan kugu soo dejinay Maxamedow oo mubaarak ah, barakaysan, dhammaantiibaa baraka ah, akhriskiisaa baraka ah, fahamkiisaa baraka ah, ku dhaqankiisaa baraka ah, ee haddee ba idmahayo weheshigiisaa baraka ah, mubaarak wey. Meel alla meeshuu galana waa barakowda, oo waxaa u fadli badan makhluuqa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waayo Qur'aanka lagu soo dejiyey. Malaa'igta waxaa u fadli badan Jibriil, waayo Qur'aanka loo soo waxyada uu soo gudbiyey. Habeenada waxaa u fadli badan Leylat alqadri, waayo Qur'aanka soo degay. Ilaahay buqcadiisa waxaa u fadli badan Maka, waayo Qur'aanka ku soo degay. Wahaakada. Qur'aankaa barakaysan maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, inay aayaadkiisa dhuuxaan oo macnaha muuqda, yoolka laga leeyahay iyo ee macnayaasha daba yaalla ee in qofku uu fiirfiiriyo oo fahmo, iyo waliyatadakara ulul albaab, inay ku waantoobaan kuwa caqliga leh. Waxay culimmadu leeyihiin waantowgu wuxuu ka dhalanayaa tadaburka. Marka Qur'aanka aada dhuuxdo baad wax ku qaadasho iyo ku waantow iyo qalbigaaga inuu saameeyo aad ku khushuucda iyo inaad camal u beddesho oo waxa aad fahamtay ay kayaankaaga dhaqaajiyaan iyo jidhkaaga iyo naftaada oo noloshaada saameeyaan. Waxaasoo dhan wuxuu farac ka yahay Qur'aanka dhuuxidiisa iyo fahamkiisa. Ilaa saddex aayadood oo kale baa Ilaahay ku canaantay gaalada iyo munaafiqiinta inayan Qur'aanka dhuuxin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Qur'aanka miyayan dhuuxaynin mise qalbigoodu waa qafilan yahay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Miyaanu Qur'aanka dhuuxaynin? Haddii Qur'aanku Xagga Alle meelaan ahayn uu ka yimid oo cidaan Alle ahayn ay soo dejisay, khilaaf iyo iska hor imaad badan bay ka heli lahaayeen. Laakiin kalla, waayo Qur'aanka Allah baa soo dejiyey, Allahna xaqaa'iq alumuur buu og yahay, ee hadalkiisu waa xaq, axkaamtiisu waa cadli, ee kalaamkiisu waa sidqi. Markaa khilaaf ka heli maayaan Qur'aanka. Labada aayaodba waxaa lagula khitaabay munaafiqiinta, mushrikiin Quraysh: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Aayadkaas lagula hadlay. Miyaanay Qur'aanka dhuuxin? Maxay u inkirayaan aakhira? Maxay u inkirayaan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? Qur'aankaanay dhuuxin. Hadday dhuuxi lahaayeen way fahmi lahaayeen. Mise waxyiga iyo kalaamka loo ku cusub yahay, waxaan aabbayaashood loola iman baa loola yimi oo diin ah. Qur'aanku wuxuu la mid kutubtii samaawiga ahayd ee Towraat iyo Injiil iyo kuwa la midka ahaa, ambiyada iyo Nebi Maxamedna ee ma aha wax cusub oo soo baxay. Ambiyada waa la soo diri jiray ee kutubtan la soo dejin jiray. Aayaadkaa saddexda waxaa lagu canaantay munaafiqiin iyo mushrikiin. Maxaa loogu canaantay? Qur'aankiibay yay dhuuxi waayeen, yay macnihiisii weelayn waayeen oo inay fahmaanba waa diideen, ama qalbigoodii baa oodan oo dembigii, macaasidii iyo shirkigii iyo kufrigii ooday, ama iyagaanba diyaar u ahayn inay haddee beedmahayo fahmaan. Tadaburka iyo tafsiirku ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Waxay culimadu leeyihin waxaa ka dhexeeya talaasum, oo macnaheedu yahay qofku markuu tadabburayo Qur'aankaee macnihiisa dhuuxayo, waa inuu macnihii aayaadka iyo kelimaadka Qur'aanka waa inuu fahamsan yahay, wa ilaa tadabburkii iman maayo, suuragal maaha inuu dhuuxo haddaanu macnihii daahirka ahaa fahmin. Sidaasi le xag kale hadii loo dhigo, tafsiirka barkiibaa wuxuu ku soo baxaa tadabbur, oo aayaadka marka culimmadu fasirayaan meelo badan istimbaadka aayaadka istimbaadayaan ee macnaha kala soo dhex baxayaan ama axkaam kala soo dhex baxayaan, wuxuu ku dhisan yahay inay tadabbureen oo fiirfiiriyeen. Marka tafsiirka iyo tadabburka waxaa xeel dheer tadabburka. Tafsiirku waa macnihii daahirka ahaa ee muuqday, tadabburkuna waa macnaha macno ka qoto dheer in laga sii dhex baaro wey oo loo fiirsado oo la dhuuxo. Insha Allah namaadij fadhida dambeanu ku sheegi doona haddii Ilaahay idmo. Tadabburkaasi Qur'aanka la dhuuxaya ahmiyadun buu ku leeyahay diinta, muhiimadun buu ku. Maxaa ka mid ah tii haddaynu sheegaynay oo Qur'aankaba waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo, la dhuuxo, markaasaa ku camalfalka iyo ku qaadashada iyo ku khushuuca iyo waxaas dhimanaya. Waxaa ka mid ah Qur'aanku inuu kalaamkii Alle yahay jalla wacala. Shayguna wuxuu yacni sharaftiisu ku badataa hadba waxa uu ku xidhan yahay. Sida kalaamka madaxweynaha iyo ra-iisul barlamaanka iyo wasiir iyo loogu qiimeeyo hadalkooda mansibkooda, walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa iskale tusaalaha weyn ee sareeye. Hadalka Alle sharaftiisa iyo cizigiisa ku qiimaysan yahay. Waxaa ka mid ah ahmiyada tadabburka nafciga badan laga helayo. Qofku Qur-aanka hadduu dhuuxo, noloshiisoo dhan buu saamaynaya, qalbigiisaa qooyaya, cibaadada u macaanaanaysaa, Ilaahay waxa uu ka dalbayuu fahmaya, waxa Alle u diidayuu fahmayaa, noloshaa miisaan u yeelanayso. Haddee baidmahayo shay walba qaacida laga dejiyey, Qur'aanku ka dejiyey, oo haddee baidmahayo noloshoo dhan baa miisaan ku yeelanaysa. Waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamayaan ee Qur'aanku inuu mudan yahay in la tadabburo. Fadaaisha laga helaya waxaa ka mid ah qofku hadduu tadabbur ku sifoobo, culimmadu ku biiraya. Qofku macnaha dhuuxidiisa Qur'aanka haddii uu hoos ugu dego oo muddo ku dhex jiro, caalim buu noqonaya. Wamaa yacqiluha ila alcaalimuun baa jala wacala. Aayaadkaas waxaa fahmo oo garta caalimiinta. Waxaa ka mid ah ee fadliga tadabburka sida loogu canaantay mushrikiin iyo munaafiqiin inay tadabburi waayeen, kuwa tadabburayna waa ammaanan yihiin. Bal Alle wuxuu ku tilmaamay waliyatadakara ulul albaab, kuwaasaa caqli u saaxiib Alle jala wacala uu leeyihi. Waxaa ka mid ah waa jidkii Alle loo mariyey jala wacala Qur'aanku, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, jidkii Alle ee toosnay Alle ku gaadhsiinayey wey. Waxaa ka mid ah ee Qur'aanka qofka akhriye ee aada u fahmaa, waataynu tilmaamaynay Akhlaaqdiisa isbedelaysa, ee fahamkiisa isbedelaya, camalkiisa ziyaadaya, yaqiin iyo iimaan buu ziyaadsanaya. Waxaasoo dhami nolol wanaagsan oo sacaadada buu helayay. Imaam Alaajuri fii kitaabihi Akhlaaq Ahli Lqur'aan wuxuu ku leeyahay hadal aad u qiimo badan, safxadda 36, 37, wuxuu uhi: waman tadabbara kalaama Rabbi caza wajal wacarafa cadiima sulطaanih waqudratihi wacarafa cadiima tafadulihi cala almu'miniin wacarafa ma calayhi min fardi cibaadatihi faalzama nafsahu alwaajib faxadira mima xadarahu minhu mawlahu alkariim waragaba fima ragabahu fiih, kana alqur'aanu lahu shifaa'an faاstaghnaa bila maal wacaza bila cashiira waanisa bima yastawxishu minhu غayruhu, wakana hamuhu bisuurati ida iftataxaha mata attacid bima atlu, walam yakun muraaduhu mata akhtimu الsuura, wainama muraaduhu mata acqil can illahi alkhitaab, mata asdajir, mata attacid, lianna tilaawata alqur'ani cibaada walcibaadatu laa takunu bigafla. Hadal aada u qiimo badan wey. Qofka kalaamka Alle dhuuxa ee macnihiisa yani inuu fahme isku dayo, aada ugu fikira oo Ilaahay awooddiisa badan barta, markuu Qur'aankii dhuuxo iyo sida Ilaahay ugu galladaystay mu'miniinta galladaha waaweyn, ee garta wixii Ilaahay uu ku waajibiyey, dabeedna ee ku dhaqma waajibka Alle, wixii Alle uga digay ogaada, dabeedna ka digtoonaada, wixii Alle ku jeclaysiiyo janno iyo dembi dhaaf iyo naxariisa fahma, dabeedna jeclaada, kaana alqur'aanu lahu shifaa'an, Qur'aanku qofkaa daw u noqonaya. Cilalka jidhka iyo cilalka qalbiga iyo xanuunada qalbiga, shaki iyo kufri iyo nifaaq iyo fisqi iyo dulmi iyo bagi iyo xasad iyo hilli iyo xiqdi iyo waxaa bini aadamku ay la tiicayaan ee bukaanaahoo dhan Qur'aanku uu ka daweynayay. Kow, fastagnaa bilaa maal, qofkaas isagoon xoola haysan wuu hodan noqonaya, qanaaca Ilahay qalbigiisa gelinaya, noloshaa u miisaaman, adduunkan adduun zaa'il oo taga inuu yahay buu og yahay oo aan qiimadan iska dabaridi maayo, wixii Alla siiyuu ku qancayaa, ee aakhiriya adduunka aakhiriyu doorbidayaa, adduunka inta haddii dhibaatooyin gaadhaan waa ku sabrayaa, wixii Alla siiyuu ku shukriyayaa. Qofkaasi qof hodana buu noqonayaa bilaa maal, isagoon xoolaba haysan. Wacaza bilaa cashiira, isagoon tol badan ka dhalan buu qof adag oo cizi iyo sharaf la noqonaya. Maanta innagu waxaynu isugu faanaa laandheeraan ahay iyo heer hebel baan ahay iyo toolin baan ka dhashay iyo adugu laangaab baa tahay iyo baniya baas. Markaasaa fahamka ee bulshadu waxa weye qofkii tol badan ka dhashayna xoogaa tunkuu buuraya, qofkii tolir ka dhashayna wuxuu moodaya in wax ka dhiman yihiin. Kalla, haddii Qur'aanka qofku wehel ka dhigto, isagoon tol badanba ku xisaabtamaynin buu casiis noqonaya, qof adag oo haybad leh oo sharaf leh oo aan la loodin karin. Wa anisa bima yastawxishu minhu gayruhu, ee dadka kale waxyaabaha ay ka didaan ee dhibsadaan ee xoolo la'aan iyo amni la'aan iyo haddee baidmaha iyo xanuun iyo dhibaatooyinka caadiga ee dadka maraya ee dadku ay dhibsadaan, isagu ugu heshanaya, waxba culaysa lama leh, waayo Qur'aanka miisaan saxa siiyey. Saynu tilmaamaynay, haddii adduunka dhib badan ku gaadhana qiimo ma leh, haddii dheef badan heshana qiimo ma leh. Waxa qiimo leh waa maxay? Aakhira Ilahi inaad caabudo jala wacala, qalbiga Alle ku xidhan yahay, ee Ilaahay jala wacala ee diintiisaad ku taagantahay, amarkiisii fulinayso, wuxuu kaa reebay ka hadhayso, taasaa lade iyo macaan qofka ee la yeelanaysa. Wuxuu xagga dambe ku tilmaamay qofku markuu Qur-aanka akhriyaya, qofka noocaasihi fikirkiisu noqon maayo goormaan suuradda dhammaynaya, Baqraan dhameeyey, Ancaam baan dhameeyey, maanta jis baan ka tuuray, laba jis baan ka tuuray, sidaa hadda dee qofka Qur-aanka akhriya u xisaabtamo. Laakiin muxuu odhan, fahamkiisu muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa mataa attacid bima atlu, tolow waxaanan akhriyayo goormaan ku waantoobi doonaa, goormaan Ilaahay wuxuu iga doonaya fahmi doonaa, goormaan ka hadhi doonaa waxa Qur'aanku iga reebayo, goormaan ku waantoobi doonaa Qur'aanka. Saasaa qofka hamigiisu noqonaya, hamigiisu noqon maayo Qur'aan badan baan maanta akhriyayo, laba jis baan ka tuuray, saddex jis baan ka tuuray, wixii la halmaala. Waayo Qur'aanku waa cibaado, cibaadaduna qaflad kuma dhacdo. Qofka Qur-aanka akhriyayo hadduu macnaha fahmi waxa la doonaya inuu tadaburo, macnaha u firsada la doonayo. Qofku markuu sidaa markaa noqdo, iimaankiisa siyaadaya, wixii Alla Faray buu fahmaya oo fartoomaya, wixii Alle ka reebay buu fahmaya oo ka haraya, jidkii Alle loo marayay buu garanaya, muxuu Alle jecel yahay, muxuu Alle neceb yahay buu kala fahmayaa, qalbigiisa qoyaya, noloshuna waxay u yeelanaysaa miisaan qiimo leh. Tadaburka noocaasa Qur'aanka la tadaburayaa anwaac buu leeyahay, waynu sheegi doonaa insha Allah. Shuruudna waa leeyahay iyo arkaan. Qofku mid horta wuxuu ka yaqaan luqada Carabiga ee Qur'aanka ku soo degay, iyadu dee waa shardi asaasiya. Marka dadka Carabiga fahmaya yaa darajaad ah. Qof waxaa weeye caamatu nnaas, dadku sida loo badan yahay, qofkii Carabiga garanaya Qur'aanka inbuu ka fahmayey. Dadkii xilligii Qur'aanku soo degayey joogay iyo kuwa luqada Carabiga si fiican u bartayna inbaa u dheer, oo macaanidii Qur'aanka mutlaq iyo muqayad iyo khaas iyo caam iyo mujmal iyo mubayan iyo haddee bayd maahay, intaasoo saliiqo ah oo ay yaqaaneen salaf iyo intaasoo cilmi aal ahaan loo bartay iyo wixii la halmaala. Yani Qur'aanka ayada waa caam, kuwa waa khaas, kuwa waxaa weeye amar guud bay farayaan, kuwa shuruud bay amarkaa ku xidhayaan, hadal waa duuduuban yahay, hadal waa faahfaahsan yahay. Waxyaabaha noocaasa ciddii garanaysa iyana in bay ka fahmayaan. Qolo saddexaad waa culimmada, iyagu cilmigii shareecada, xadiidkii iyo sunnihii iyo siiradii iyo maxaa dhahday tafsiirkii wax badan ka garanaya. Iyaga tadaburkoodu waa gooni oo waa istinbaad inta badan. Qolyo kale ee haddee baydmahayo waxay Qur'aanka ugu tadaburayaan ku cibro qaadasho, qisaska, tusaalayaasha, wacdiga, waciidka, amarka, nahyiga, xikamka, murtida ku sugan Qur'aanka, qawaacidda, waxaasay eegayaanoo naftooda ku waantoobaysaayo waa ku hagaagaysaa. Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu hadal aada u qiimo badan buu ka yidhi Qur'aanka fahamkiisa. Wuxuu yidhi: altafsiiru calaa arbacati awjuh, wajhun tacrifuhu alcarabu min kalaamiha, wa tafsiirun laa yucdaru axadu bijahaalatihi, wa tafsiirun yaclamuhu alculamaa, wa tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah. Imaam Atabari baa ku wariyay tafsiirkiisa aharka. Qur'aanku waa ama tafsiirkiisu waa afar nooc buu. Weji Carabtaa fahmaysa, oo Carabtu qaabka hadalka u dhacayo aad iyo aad bay u fahmayaan. Maalan, duq inaka anta alcasiizu alkariim, ka gaalka cadaabka la geeya la odhanaya dhadhami, nin sharaf lahoo qiimale baa tahayoo haddee beedme kariime. Marka waa sharaf baad leedahay iyo kariim baa tahay iyo cadaabka galdee. Qofka aan macnaha luqadu u baxsanayn waxaa isu qaban mayso ammaan iyo cadaab wada socduu mooday. Dee mar aha, waa maxay? Waa noocu u dambeeyey ee dullaynta ahaa wey. Ha, nin fiican baa tahay, soo maaha? Haye, gal cadaabki. Marka luqada Carabta dadka yaqaana si fiican oo saliiqa ah bay u fahmayaan, iyagoon qawaacid uga baahnayn cibaaradaas oo kale. Maalan, Nabiyullaahi Shucayb waxay ku dhaheen qowmkiisa: yaa Shucaybu, asalaatuka taamuruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina ma nashaa, inaka la anta alxaliim alrashiid. Shucaybow, ma salaadaada ku faraysa inaanu ka tagno waxaanu caabudi jirnay asnaamteed aabbayaashay caabudi jireen, iyo inaanu xoolaha yaga daadaadino waxaan doonna aanu ku samayno? Wallaahi nin waxaa tahay caqli badan oo toosan baa tahay, quman, isla wacanta. Marka xaliim rashiid oo caqli badan tahay, waa toosan tahay, dee ammaan ugama jeedaan. Maxay uga jeedaan? Daliil uga jeedaan. Marka siyaaqa noocaasa luqada Carabiga qofka ama u dhashay ee weliba jiilalkii horena waa fahmi karaa. Dadka luqada Carabiga bartay ee cilmi naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo wixii la halmaalay iyo bayaankii badiicii bartayna waa fahmi karaya. Noocna waxaa fahmaya dadka oo dhan, cid lagu culdaarin maayo. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, salaadii oga, sakadii bixiya. Qof kasta ereyga haddii yani uma baahna dhuuxid iyo cibaaradan macnaha muuqda macnaha ka dambe uma baahna. Salaada oog, salaada oog wey. Qof kastoo muslima waa laga doonaya inuu fahmo. Sakada bixi, sakada bixi wey. Bisha Ramadaan sooma, sooma wey. Cidna lagu cudurdaarin maayo aakhiro ama maan garanaynin aqiimu salaa wa aatu zakaa. Xataa hadduu cajabi yahay waa inuu bartaa oo cilmigeedii baa waajib, waayo arkaanta Islaamka wey. Marka waxyaabaha Almacluum min addiin bidaruura ah, ee qofku khasabay tahay inuu diinta ka barto, qur'aankeedii inuu dee fahmaana waa shardi ama waajib weeye, waayo dee diintii baan toosin haddii uusan intaa fahmin. Hadduu aakhira waaqibu islaama ma aan aqoonin, dee qof haddaanu ahayn markuu soo islaamay dhintay iyo qof baadiye ku kore weligii aan arkin meel diini joogta iyo haddaanu ahayn, macduur qofkaasi maaha. Nooca saddexaad waa nooca culimmadu mataqaana istinbaadka ah. Tusaalayaashada maxaa ka mid a? Ilaahay jala wacala markuu ka hadlayay nuujinta ubadka iyo inta hooyada ilmaha ku sidaysa, wuxuu uhi: waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ilmaha inta udka hooyadiis ku sida iyo intay naaska guranaysaa isku 30 bilood. Aayad kale Alla jala wacala wuxuu leeyahy: wa fisaaluhu fii caamayn. Inta naaska lagaga guranaya waa 2 sano, yani waa 24 bilood. Marka xamligii oo uurkiya iyo intii la nuujinayay 30 baa lagu sheegay. Haddee baid mahayo intii la nuujinaya naaska laga guranaya 2 sana lagu sheegay, waa 24 bilood. Maxaa udhexeeya? 6 bilood. Ibn Cabaas wuxuu ka istimbaaday uurka u yari waa 6 bilood buuri, uurka ugu yari, waayo labada aayad buu isbarbar dhigay, muqaaranuu sameeyey 30 bilood oo uurkii nuujintii wada socda ah iyo fisaaluhu fii caamayn, inta naaska laga guurinayaa waa 2 sano, waa 24 bilood. 30kii iyo 24kii kale 6 bilood baa soo haraya. Aqalu lxamli waa 6 bilood buuri, waana macno saxa. Marka culimmadu iyagu intaa in ka badan muuqata, qofba goonibu laba aayad u kala akhri lahaa, qof aan dhuuxin oo istimbaad iyo axkaamta inuu dhuuxo isku dayin lama soo bixi kareen. Noocna laa yaclamuhu ila Allah, oo waxyaabaha haybiyaadka ah waxaa lanaga siiyey sawir, laakiin yani maahiyadooda, xaqiiqadooda Ilaahay baa og. Daatada Ilaahay jala wacala, sawirka Ilaahay baa og jala wacala. Ilahay maqal buu leeyahay, samac buu leeyahay, intii sifaat laynoo sheegay garanana, laakiin daatada Alle Ilaahay unbaa u cilmi badan. Waxyaabaha qaybiyaadka, daabbaa soo baxaysa qiyaamaha intaan u dhicin akhru zamaanka, daabadaas xaqaa'iqeeda iyo haddee beenmahayo xaqiiqadeeda dee inagu maqal mooyaane aragti uma lihin. Waxyaabaha qaybiyaadka oo dhan iyagana waa mima laa yaclamu kunhahu ila Allah, Ilahay mooye cid kale ma oga. Calaa kullin, tadaburka marka qur'aanka la tadaburayaa, intaa Ibnu Cabaas sheegay inta badan ka bixi mayso. Qayb qof kastoo qur'aanka luqada carabiga fahmaya wuu garanaya. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiilan, zinaha u dhowaanina, qof kastoo carabiga yaqaana waa fahmaya. Qaybna intaa in ka badan bay u warbaahan tahayoo qofku inuu luqadu qaabka isugu xidhan tahay iyo siyaaqa hadalka uu wax kala bixi karo, fahmi karo. Maalan, nin baa qur-aan wuxuu ku akhriyay nin hermiyaya: wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allahi wallahu gafuur raxiim buu akhriyey. Ninkan caraabiga hermiyiga ahi ma yaqaan qur-aankii, wuxu uhi waa khalad, aayadda ku noqo. Marka hadda macnaheedu waa maxay? Saariqii ninka ahaa iyo saariqadii tuugada ahayd labadaba gacmaha gooya, inta halkaas laga gooyaya jalaqleyda ah, jazaan bima kasaba nakaala min Allah, waxay kasbadeen baa lagu abaalmarinaya, waana cadaab xagga Alle uga yimid oo dunyawi. Maxaa laga dambaysiiyey? Wallahu casiizun xakiim. Alle waa Alle haalib oo ka adag makhluuqiisa oo sharaf iyo cizi leh, shay walbana meesha ku habboon dhigo, xikmad ku saleeya. Saasa aayaddu ahay. Muxuu yihi isagu akhriyay ninkan wuu khaldamay, wallahu gafuur, Ilaahay waa mid dambi dhaaf oo naxariis badan. Odagu wuxuu suuragal maha, aayaddu kaa khaldanta, liannahu idaa gafara wa raxima lama qataca. Hadduu Alle u naxariisto ninka u dambi dhaaf, dee gacanta kama gooyeen. Marka Ilahay wuu naxariistaayo dambi dhaafay, gacanta hala gooyo. Ilaahay laba gafuur raxiim waa yahay, laakiin aayaddu sidan isu qaban mayso, macnihii baan saxnayn. Dib buu ninka marka ugu noqday, maxay sax ku tahay? Wallahu casiizun xakiim. Ilahay muxuu gacanta uga xikmadiisa, gacantiidi joogsan weyday, gacantaa waxadaysa weye, gacanta haddee bayd mahayo ee dadkii dhibtay, haddana aan la arkayn. Qof hadduu si calan ah waxu dafo oo la wada arkayo, waa la qabanayaayo, waajib baa la marinaya, wahaakada. Laakiin gacan dadkii ku dhex jirta oo tuhun abuuraysa oo dadkiis wada tuhmayo oo hantidii maqan tahay, waxa weye waa gacan dhib badane, ee cadaab ha la mariyo, ha la gooyo bay ahayd. Marka haddii naxariisi meesha taalo lama gooyeene, wallahu casiizun xakiim bay ku saxanta. Marka noocaasna waa nooca ee ka mid ah ee Fahamka intaa ka qoyan qoto dheer, midna waa kaa culimmada aynu sheegnay oo haddee beyd mahayo waa istinbaadkii axkaamtii wixii la halmaana, midna Ilaahay baa jala wacalaa keligii og. Qofku markuu Qur-aanka akhriyayo, waxyaabaha Qur-aanka lagu tadaburo waxaa ka mid ah qofku xaqnimada inuu ogaado Qur-aanka. Inta badanna waxaa iskale munaafiqiinta iyo mushrikiin, kuwa shakisan baa la doonaya inay u akhriyaan Qur-aanka inay hubsadaan xaqnimadiis. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajadu fi ikhtilaafan kaiira. Qofka mu'minka ah waa inuu ku cibro qaato, waa inuu ku waantoobo, waa inuu Ilaahay muxuu iga doonayaa fahmo, waa in qalbigiisu ku qooyo, waa inuu qisaska iyo Qur-aanku sheegayo kuwaana qaato, tusaalayaasha la dhigayo inuu fahmo oo kuwaana qaato, ee aakhire iyo waxa yaalla, wacdiga iyo waciidka, waxa inuu fahmo wey. Qolyo kale waxay u eegaan isagoo qofku muslimba ah, yacni fasaaxada Qur-aanka iyo icjaaska uu Qur-aanku cajzi geliyey cid kasta oo luqo isbiday, luqo Carbeed isbiday, oo ay ku jiraan kuwii xilligii Nebiga la soo diray noolaa. Qaabkaasna waa loo akhriyaa oo awjuhu alicjaaz waxaa ka mid icjaaz allafdi ama allugawi, oo sida tarkiibku isu saaran yahay Qur-aanku, kelmadba kelmadii ku habbooneed uga dambayso, aayadba aayaddii ku habbooneed ugu horeyso ama uga dambayso, suuradba suurada ku munaasibkaa ugu horeyso, cilmi munaasabaad lagu sheego, maxaan idhahdaayey, hadalka su'aalaha iyo doodaha lala geliyo mushrikiinta, awjuhda iqnaaca iyo qancinta ee haddii bayd mahayo qof kastoo inuu qanco doonaya, ee tarkiibka iyo tarhiibka, cabsigelinta iyo rajogelinta, yacni awjuhdan balaaqiga ah ama bayaaniga ah ama luqawiga ee faraha badan ee yaabka leh ee Qur-aanku yaabka ku leeyahay, iyana waa baab loo fiirin karo. Xikamka iyo xikmadaha waa baab loo fiirin karo faraha badan oo jumlado fara badan oo qawaacid noqon kara Qur-aanka ka buux, bal suurad kasta laga helayo intaasoo jumlad oo la odhan karo waa qaacida. Insha Allah namaadij baynu ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay idmo. Anwaacu tadabbur ka u qiimaha badani waa altadabburu lilcamal, in Qur-aanka loo fiiriyo oo aad u dhuxdo si aad ugu dhaqanto, yacni si aad u fahamto maxaa lagaa doonaya u fuliso. Ilahay waxaad iga doonaysaa maanta aayadahan akhri, wixii la kaa doonayay faham, dabeedna dhaqan geli. Muxuu kaa reebayaa? Ka had. Muxuu ku amrayaa? Fartoon. Waa nooca ugu qiimaha badan ee haddee baidmahayo tilmaamaya Qur-aanka ku dhaqankiisa. Ibnu Mascuud radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: "Waladi nafsii biyadihi ina xaqa tilaawatihi an yuxila xalaalahu wa yuxarima xaraamahu wayaqra'ahu kama anzalahu Allah." Imaam Dabri baa ku wariyay tafsiirkiisa. Ilaah baan ku dhaartay buu yihi Ibnu Mascuud, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, Qur-aanka in dhab loo akhriyaa waxaa weeye in qofku xalaashado wuxuu Qur-aanku xalaaleeyo, iska xaaraantinimo wuxuu Qur-aanku xaraameeyo, sidii Alla u soo dejiyeyna loo akhriyo. Xasan Albasrina wuxuu leeyahay: Qur-aanka waxaa akhriyey dhalinyaro iyo addoon iyo dad aan cilmi lahayn macnihiisa iyo fahamkiisa. Wamaa tadabburu aayaatihi ila biitibaacihi. Tadaburka la sheegayaana waa in Qur-aankii la raaco oo lagu daydo. Wamaa huwa bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudi. Ma aha Qur-aanka in ereygiisa la xafido oo xuduudda iyo seeraha uu tilmaamayo la lumiyo maaha. Wuxuu leeyahy: xataa ina axadahum layaquul qara'tu qur'aana wamaa asqadtu minhu xarfan. Qur-aankaan akhriya hal xaraf kamaan yani gefin baa qaar odhanayaan. Waqad wallaahi asqadahu kula, laakiin kulligii wuu gefay. Marka muxuu ujeedaa? Dee lafdiga ha akhriya, laakiin ku dhaqankii oo dhan baa meesha ka maqan. Maa yuraa lahu lqur'aanu fii khuluqin walaa camal. Qur-aankii dabeecadiisii iyo dhaqankiisi midna kama muuqdo. Waxaa wariyey aharka Saciid ibn Mansuur fi tafsir iyo Cabdirazaq fi lmusanaf iyo Ibn Mubarak fi zuhd. Insha Allah qeybaha dambe, maalmaha dambe aynu dib dhiganaynaa. Ilahi waxaanu ka baryanaa jala wacalaa Qur-aanka kuwii fahmay ku dhaqma Allah inaga yeelo, dembigeena kii waalidkeen Allah dhaafo, bisha Ramadaan barakadeeda iyo hanuunkeeda, nuurkeeda iyo khayraadkeeda Allah ina siiyo, camalka saalix Allah inaga aqbalo.